Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha 12aad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Seeska Naxwaha Afka Soomaaliga. Buuggan waxaa qoray Cabdalla Cumar Mansuur iyo Idris Maxamed Cali. Buuggan waxaa loogu talagalay ardayda dugsiga dhexe iyo qeybaha hoose. Buugga Seeska Naxwaha Af Soomaaliga waxa uu soo baxay sanadii 2002dii, maya, sanadii 2022dii, xilliga Farmaajo uu dhici rabay ayay ahayd, waqtigaas ayuu ku baagnaa. Waxaa Ilaah mahadiisa in sanadka hore aan akhriyey, laakiin sanadkaas dadka lama wadaagin. Waxaan jeclaystay nacfiga iyo nuxur ku jira darteeda inaan dadka la wadaago oo uu meel dheer uu gaaro, sababtoo ah buuggani bugaagta ugu caansan kuma jiro. Marka nacfiga ku jira iyo dadka qoraayaasha ah wuxuu anfacayaa ardayda, qof kastoo Soomaaliga ama fartiisa ama luuqadiisa danaynayo aad iyo aad ayuu anfacayaa. Buuggan waxaa daawacday shirkadda Qalinmaal ee ku taala Hargeysa. Aniga Muqdisho ayaan joogaa. Shirkadaas aad iyo aad ayaan ugu nafciyey, sababtoo ah bugaag fara badan ay soo saartay ayaan akhristay. Waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya waqti xaadirkan hadda ka jira ee bugaagta soo saara, haddaysan lambar kowba ahayn. Waan ku dhiiri karaa inay lambar kow tahay, sababtoo ah bugaagteeda iyo nacfigeeda meel walba ayuu gaaray. Abaalkoodana Ilaahay ajar ha ka siiyo dadkii bilaabay iyo dadkii tarjumaadda bilaabay iyo dadkii bugaagtan casriga na soo gaarsiiyey iyo ina fara badan ayay noo fureen. Marka abaalkooda meeshaan kuma soo koobi karno. Marka intaas laga soo tago, Cabdalla Cumar Mansuur isagana sidoo kale asaaba maktabad guureys ah, abaalka ummadda Soomaaliyeed oo ku darsaday halkan laguma soo koobi karo. Idriis Maxamed Cali ana runtaa fiican ma aqaano. Waxaa laga yaabaa in darajadiisa heerka ay gaarsiisan tahay sidaa u moodaysa ka fiican inay tahay, isagana abaalkiisa ajar Ilaah ka siiyo. Marba haddii horta oo Cabdalla Cumar Mansuur uu wax la qoray, qoraagaas waa qoraa weyn, sababtoo ah qofka buugga isla soo saareen ayaa ah qof weyn. Marka intaas laga soo tago, Cabdalla Cumar Mansuur waxyaaba fara badan ayaa ka faa'iiday. Waxaan dhegeystay podcastayaashiisa, waxaan dhegeystay wareysiya oo dhiibay, qoraalo fara badan oo qoray ayaan akhristay, buugaag fara badan oo qoray waa akhriyay. Maasha Allah, siba buugga taariikhda afka iyo naxwaha, maya, taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed, buuggaas halkan ayaan kusoo gudbiyey. Qofkii aan hore u dhegeysanin waa uu dhegeysan karaa. Waa buug aad ka baran karto dalkaaga, afkaaga, taariikhdaada, qabiilada si u kala baxaan. Waa buugga ugu weyn aan isleeyahay dhinac ilaa hadda taariikhda laga qoray. Almuhiim, buuggaas maasha Allah. Marka buuggan aan idinkala dhex baxo idinka iyo dhegeystayaasha idinka oo ah, aniga sanadka hore akhriyay, insha Allah tacaala sanadkan waa dhegeysan doonaa. Nacfiga ku jira buuggan, duxda ugu horeysa horta aniga isoo gaarta, idinkana soo lamida waa idin rajeynaya inay idin soo gaarto. Dhegeysta, sii faafiya si kanaalka meel fiican oo nagu gaaro. Waxaan jeclaan lahaa in kumanaan buug aan kanaalkan aan soo geliyo si ummadda Soomaaliyeed buugaagta afkooda lagu qoray, kuwa qalaad oo af Soomaaliya inaan u bedelo aan rabo in badan, kuwa dad kale ay bedeleen inaan intaan soo geliyo insha Allahu tacaala. Kanaalka ugu weyn ee buugaag ku keedsan oo Soomaali ah inaan noqdaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Qaab free ayaa ku dhegeysateen. Kanaalo fara badan oo hadda waxaa soo baxay audio book ah oo lacag laga dhigay insha Allahu tacaala. Meeshaan waa meel aad buug walba ka heleysaan weliba si bilaash ah. Marka dhiirigelinta waa xaggeena, sii faafiya, sii shargareeya, meel fiican kanaalka noo gaaro insha Allahu tacaala. 1000 subscribe haysanaa, laakiin viewska aad iyo aad noogu yar, like-tana kaba sii daran. Marka dad fiican ma gaaraya. Like-ta hadday badato waxaa laga yaabaa dadka barnaamijyadan jecel inay arkaan, na soo raacaan, iyagana ay ka faa'iidaystaan. Idinkana ajaraa ka helaysan, anigana si lamida ajarkan ka helaa, dadkii buuga asalka qorayna ajara ka helayaan insha Allah. Khayr iyo caafimaad aan idin rajeynaya. Inta ka horeyso idinka iyo buugga kusoo dhawaada.
Seeska Naxwaha Af Soomaaliga, Cabdalla Cumar Mansuur, Idriis Maxamed Cali. Tusmo hordhac: hal magacyada, hal hal qaybaha magacyada, hal labo astaamaha magacyada, hal saddex tirooyinka, labo cayimayaasha, labo hal qodobada, labo labo cayimayaal tilmaameed, labo saddex cayimayaal lahaansheed, labo afar cayimayaal weydiineed, saddex magacuyaallada, saddex hal magacuyaallada qofeed ee ebyoon, saddex labo magacuyaallada qofeed ee dhiman, saddex saddex magacuyaallo kale oo ebyoon, saddex saddex hal magacuyaallo tilmaameed, saddex saddex labo magacuyaallo lahaansheed, saddex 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 magacuyaallo weydiineed, saddex saddex afar magacuyaallo aan cayinayn, afar falalka, afar hal amin faleedyada, afar labo noocyada falalka.
4 3 qaababka falalka. 4 4 falkaaliyayaasha hordhac. Markaynu hadlayno waxaynu adeegsanaa codad isku xiran oo sameeya erayo macno leh, ereyadaasoo isku xiriirsama, raacana xeerarka naxwaha dhismaha ee afka, kadibna sameeya weero aynu u adeegsano wargelin kasta. Guud ahaan ereyada afka waxaa loo kooxeeyaa siday isu raacraaci karaan markay fulinayaan howlaha ay weerta gudaheeda ka hayaan. Kooxayntaas oo lagu magacaabo qaybaha hadalka waxaa ugu dooroon 1 magacyada, 2 cayimayaasha, 3 magacoyaalada, 4 falalka iyo 5 qurubyada. Haddaba waxaan buuggan mid mid ugu soo bandhigaynaa uguna lafaguraynaa si kooban astaamaha guud ee ay leeyihiin kooxahaas naxweed ee shanta ah. Buuggan waxaan ugu talagalnay in ardayda dugsiyada dhexe iyo sare ay ka bartaan naxwaha seeska gundhiga u ah af Soomaaliga, ikaas oo aan isku daynay inaan usoo bandhigno si fudud oo waafaqsan aqoonta caalamiga ah ee naxweed. Waxaana buuggan sidoo kale ka faa'iidaysan kara qol walba oo danaynaya inuu sii kobciyo aqoontiisa naxweed ee af Soomaaliga. Hadalkeena ayaa barashada naxwaha oo aynu u barano si qoto dheer waxay krid qaadaa awooddeena adeegsi ee afkeena. Qoomanaada qoraalkeena iyo oraahdonuna ayaa ka tifaftirnaada qaladaad naxweed oo ugu yaraan waxaynu sixi karnaa hugadida ereyada aynu qorayno. Sidoo kale barashada naxwuhu waxay inoo horseedaa in aynu si fiican u akhrisano, u fahanno, una barano aqoono badan oo kale sida sooyaal, saynis, dhaqaale, aqoon bulsho iyo gaar ahaan aqoonaha afka ayaynu dhuuxi karnaa, inagoo markaas fiiro gaar ah siinayna oo u riyaaqayna afkeenna hodanka ah iyo suugaantiisa murtida badan. Qof walba oo darsaya buuggan doonayana inuu wax badan ka dheefo, waxaan kula talinaynaa inuu si xilkasnimo leh u oofiyo qodobada soo socda. Akhri, akhri oo fahan casharada buugga. Meelna ku qoro qeexdimaha iyo xeerarka naxweed ee kusoo bandhigan. Ereyga aad macnihiisa garan weydo ka baar qaamuusyada, haddaad ka weydana kala kaasho qof yaqaana. Isku day inaad iskaa uga shaqaysid leyli kasta kadib markaad dhuuxdid casharada ka horeeya. Weydiimaha kugu dhasha meel ku qoro, marka aad jawaabahooda heshana ku garab qor. Ku dadaal inaad cashar walba soo koobto, nuxurkiisana aad u sharaxdo dhowr qof oo kale. Waxaan filaynaa ardayga qodobadaas iyo wixii la halmaalaba si fiican u fuliya inuu ku guulaysan doono barashada aasaaska naxwaha af Soomaaliga. Wuxuuna ardaygani sidaas awgeed awoodi doonaa inuu si fudud u raacdo buugaga naxweed ee kale ee fidsan. Buuggan oo la kowsaday sanad guuradii 50 aad ee hirgelinta farta af Soomaaliga 1972 2022, waxaan ku maamuusaynaa oo u hibaynaynaa aqoon-yahanadii usoo halgamay in af Soomaaliga loo yeelo far u gaar ah iyo buuniyadii u guntaday daalicinta naxwihiisa. Waxaanan rajaynaynaa in buuggani qayb weyn ka qaadan doono barashada habboon ee naxwaha ka sokow midaynta af Soomaaliga guud iyo qoraalkiisaba. Ugu dambayntii waxaan ka afeefanaynaa wixii qaladaad ah ee ku dhex jira daabacaada koowaad ee buuggan. Daabacaadaha dambe waxaan ku dadaali doonaa sixista qaladaadkan markaan ka war helno ama aad nala soo socodsiisaan haddii Eebbe idmo. Cabdalla Cumar Mansuur Idriis Maxamed Cali Nofembar 202214. Magacyada. Magacyadu waa erayo lagu aqoonsado qof, sayawaan, shay, meel iwm. Tusaale ahaan ereyada farta jiifta lagu qoray ee weeraha soo socda waa magacyo: Caasha way timid. Kalluun buu soo dabtay. Baabuur cusub baan iibsaday. Xamar ayay aadeen. Magacyadan kore maxaa lagu kala aqoonsanayaa? Shaxda hoose meelaha banbanaan buuxiya sida tusaalaha ugu soo horreeya oo kale. Caasha, qof, kalluun, baabuur, Xamar. Ereyada magacyada ahi waxay leeyihiin dabeecado sarfeed oo lagu garto qaababkooda oo aan cutubkan ku soo qaadan doono. Waxaanan ugu soo horbandhigaynaa qaybaha ay magacyadu u kala baxbaxaan. 3 layli hal tusaale: Axmed ma joogo. 1 ma awr bay rareen mise dameer? 2 Faadumo suuqa ayay ka soo adeeganaysaa. 3 irbad baa lagu muday. 4 Mooyaale ayaan u safarnay. 5 Cigaal shiidaad ma taqaanaa? 6 Dhaqsada taleefan ii keena. 2 Magacyada sideeda sideed ah ee aad hoosta ka xariiqday u kala kooxee afarta jaad ee kala ah: dad, xayawaan, shay iyo meel. Aabe, xayawaan, shay, meel. Qaybaha magacyada. Magacyada waxaa loo kala qaybiyaa 1 magacyo guud iyo 2 magacyo gaar ah. Magacyada guud ayaana sii kala qaybsama sida aynu hoosta ku arki doono. Magacyo guud iyo magacyo gaar ah. Magacyada guud waa magacyo la wada leeyahay. Tusaale: nin, libaax, dugsi, qalin iw. Xarafka ugu horreeya ee magacyada guud lama weyneeyo haddii aan lagu bilaabaynin weer. Magacyada gaarka ah waa magacyo la kala leeyahay. Tusaale: Xooji Cabdilaahi, Xiin Finiin, Burco iw. Sida caadada ah xarafka ugu horreeya ee magacyada gaarka ah waa la weyneeyaa. Adigoo adeegsanaya magacyada gaarka ah ee aad goonnida u soo socday, eeg hal ah, buuxi meelaha banbanaan ee weerahan soo socda. Tusaale: Webi Jubba ayaan sawir ka soo qaaday. 1 waa qaarad qurux badan. 2 wuxuu soo arkay magaalooyinka iyo 3 ma dalka ayaad ku soo barbaartay? 4 gabadha u bixi magaca wiilkana magaca. 5 wuxuu ahaa gabyaa caan ah. 6 Sayid Maxamed baa lahaa faraska. 2 qor 5 magac oo guud iyo 5 magac oo gaar ah oo ka duwan kuwa aynu soo aragnay. 7 magacyo guud 1 magacyo gaar ah 1 2 3 2 4 3 5 4 5 3. Ma been baa mise waa run? Xarafka ugu horreeya ee magaca gaarka ah waa la weyneeyaa. La orod 1 1 2. Qaybaha magacyada guud. Magacyada guud waxaa loo kala qaybiyaa 1 magacyo cadyaal ah iyo 2 magacyo cilanaad ah. Magacyada caadiyaalka ahi waxay magacaabaan wax kasta oo shanta dareen lagu ogaan karo. Tusaale: sonikor, cadar, cir, foosh, qabow iw.
Magacyadan waxaan ku kala beegaynaa dareenada lagu kala garto ee kala ah taabashada, qabow maqalka, foori aragga, dayax urka, cadar dhadhanka, sonkor. Magacyada cilanaadka ahi waxay magacaabaan wixii aan shanta dareen lagu ogaan karin, sida jacayl, nacayb, run, been, gobonimo, cadaalad, sharaf, ceeb iwm. Layli 3 1. Magacyada soo socda u kala saar magacyo caadiyaal ah iyo magacyo cilanaad ah. Sanaaq, dhiig, samir, lacag, kalsooni, murugo, xidig, roob, calan, anshax, farxad, koob, dhaqan, geesinimo, qaln, ilig. Magacyo caadiyaal ah, magacyo cilanaad ah. Dhiig, xanaaq. 9. Adigoo adeegsanaya qaar ka mid ah magacyada caadiyaalka ah banbanaan ee aad goonnida u soo soocday, buuxi meelaha weerahan soo socda. Ee tusaale, dhiig ayaa la igu shubay. 1, Cabdiqani baa ka dhacay oo kala jabay. 2, waa taajirad badan leh. 3, qoraxdu waa 4. Buug iyo ma haysto. 5, baa daysaaka. 7, waxaa la iga soo saaray. Ayaa babanaya. 6, bololay. Ma been baa mise waa run? Magacyada cilanaadka ah waxaa lagu dareemi karaa shanta dareen ee kala ah taabashada, maqalka, aragga, urka iyo dhadhanka. Been run. Qaybaha magacyada caadiyaalka ah. Magacyada caadiyaalka ah waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo kala ah: 1, magacyo tirsama iyo 2, magacyo aan tirsamin. Magacyada tirsama waxay magacaabaan wax kasta oo la tirin karo. Tusaale, nin, bakayle, kursi iwm. Si kale haddaan u dhigno, magacyada tirsama waxaa laga hormarin karaa tiro. Tusaale, 4 nin, 5 bakayle, 6 kursi iwm. Magacyada aan tirsamin waxay magacaabaan wixii aan la tirin karin. Tusaale, shaah, saliid, sonkor, cusho iwm. Marka la tirinayo magacyadan waxaa laga hormariyaa erayo wax cabiraya ama waxaa la adeegsadaa ereyga badan. Tusaale, koob shaah ah, daasad saliid ah, kiilo bariis ah, sonkor badan. Magacyada aan tirsamin waxay tilmaami karaan koox. Tusaale, carruur, ari, geel iwm. Magacyadan waxaa loo yaqaanaa magacyo urur ah. Marka la tirinayana waxaa laga hormariyaa erayo gaar ah. Tusaale, koox carruur ah, xayn ari ah, kadin geel ah iwm. Layli 4 1 a. Magacyada soo socda u kala saar magacyo tirsama iyo magacyo aan tirsamin. Caano, miis, dumar, ciid, kursi, shaah, yaxaas, koob, baabuur, geed, buug, ilmo, dad, dhir, dugaag. Magacyo tirsama, magacyo aan tirsamin. Miis, caano, magacyada aan tirsamin ee aad goonnida u soo soocday ka soo saar magacyo urur ah. Magacyo urur dumar 2. Hadba cabirka ku habboon ku buuxi meelaha banbanaan ee weerahan soo socda. Tusaale, 5 litir oo biyo ah ayaan wadanay. 1, fadlan 3 oo bun ah noo shub. 2, 1 oo cusbo ah ku dar dheriga. 3, bariis soo gurta. 4, caano soo shubta. 3, ma been baa mise waa run? Caadiyaal ah oo aan tirsamin. Bariis waa magac guud. Been run. Astaamaha magacyada. Astaamaha magacyada guud waxaa ka mid ah caynta oo ah lab ama dhadig. Waxaa kaloo astaamaha magacyada ka mid ah cadadka oo ah keli ama wadar. 1 2 1. Caynta magacyada guud. Cayntu waa astaanta labnimada ama dhadignimada ee magacyada guud. U fiirsada magacyada ku taxan shaxda hoose. Magacyada kooxda waxay magacaabayaan noolayaal, kuwa kooxda waxay magacaabayaan waxyaalo aan noolayn. Ab, aabe, hooyo, gabar, wiil, abti, dawaco, orgi, qori, bad, caano, eel, baliil, bir, nacnac. Magacyada kooxda waxaa loo kala saari karaa lab iyo dhadig oo waxaa lagu garanayaa jinsiga ama xubinta taranka. Haddaba magacyada aabe, wiil, abti iyo orgi waa lab, magacyada hooyo, gabar iyo dawaco waa dhadig. Balse magacyada kooxda ma laha xubin taran oo lagu kala saaro. Haddana magacyadani waxay leeyihiin cayn naxweed oo lab ama dhadig ah. Eega shaxda hoose. 1 3 magac lab, magac dhadig. Wiil baa jabay. Gabar haa jabtay, qori haa jahay. Bir baa jabtay. Shaxda kore siday muujinayso, magaca qori waa lab oo wuxuu la astaan yahay wiil oo ay cayntiisa dabiicigu tahay lab. Dhanka kale, antara waa dhadig oo wuxuu la astaan yahay gabar oo ay cayntiisa dabiicigu tahay dhadig. Haddaba sidaas oo kale ayay u kala baxayaan maadaharaya kooxda b. Magacyada caano, eel iyo nacnac waa lab, magacyada bad iyo bahil waa dhadig. Sidee baa lagu gartaa caynta magacyada? Caynta magacyada waxaa lagu gartaa qodobada, kuwaas oo ah qurubyo gadaal kaga lifaaqma magacyada sida wiilka, lab iyo birta, dhadig. Dib ayaan ka faahfaahin doonaa qodobada. Magacyada qaarkood cayntooda waxaa lagu gartaa xarafka ay ku dhammaadaan. Magacyada kelida ah ee ku dhammaada xarafka ee waa lab, magacyada kelida ah ee ku dhammaada xarafka waa dhadig. Tusaale, lab, bare, qore, waraabe, magangeliye, faaliye, barbaariye, siruriye, dhadig, talo, cusbo, dawo, gaajo, barbaariso, fooxiso, xaajo. Sidoo kale magacyada qaarkood waxaa cayntooda lagu gartaa codkaca, siba marka la waramayo. Tusaale, inaan lab iyo maan dhadig, wadaad lab iyo wadaad dhadig iwm. Layli 5 1 a. Magacyada soo socda mid kasta cayntiisu waa lab. Ku hor qor magac kasta lidkiisa sida tusaalaha ugu horreeya oo kale. 1, arbe qalanjo, maroodiga dhadig. 2, aabe. 3, lix 4, waan 5, diiq 6, orgi 7, ratib. Magacyadan soo socda mid kasta cayntiisu waa dhadig. Ku hor qor magac kasta lidkiisa sida tusaalaha ugu horreeya. 1, macalimad macalin. 2, heblaayo. 3, dhakhtarad. 4, kalkaaliso. 2 a. Ereyada soo socda ee caynta dabiiciga ah leh u kala saar lab iyo dhadig. 1 5 macalin, ragaare, digaagad, qalanjo, er, diiq, naag, habarwan, rati, nin, oday, oori, dar, seeska naxwaha af Soomaaliga, shaybaadka dhadig, sagaaro, macalin. Ereyada soo socda ee tilmaarnaya waxyaalaha aan noolayn u kala saar lab iyo dhadig. Baabuurka, farta, dalka, lugta, miiska, xeebta, sariirta, wiishka, sinta, jilibka, nalka, doonta, shaybaadhka, dhadig, baabuurka, farta. 3. Magacyadan soo socda u kala saar lab iyo dhadig adigoo eegaya dhammaadkooda.
Fure, ilaaliye, kadkaalise, maado, dable, wanaajiso, dawaco, farsamo, ganacsade, shaybaadhka, degdeg ah, dhedig, kalkaaliso. 4. Ma been baa mise waa run? Noolayaasha uun baa leh cayn dabiici ah. Been run. Wadaraynta magacyada. Si magacyada kelida ah looga dhigo wadar, waxaa la raacaa xerar dhediga ahi. Labka ah iyo hal labo labo hal. Wadarta magacyada labka ah. Magacyada labka ah ee kelida ah waxay ku wadaroobaan siyaabahan soo sooda, kuwaas oo aan u kala saarayno afar qaybood. Qaybta laad, si loo wadareeyo magaca hal alanaha ah ee labka ah, waxaa inta badan lasoo laba celiyaa shibanaha uu ku dhammaanayo. Waxaana shibanahan hortiisa gala shaqalka ah. Tusaale, qaab qaabab, meyd meydad, af afaf, buug buugag, dal dalal, wanan, dayr dayrar, kiis kiisas, wiish wiishash. Magacyada caynkan ah markay kelida yihiin cayntoodu waa lab, tusaale afka. Markay wadar noqdaana cayntoodu isma beddesho oo waa lab, tusaale afafka. 1 8. Waxaa jira magacyo uu midkiiba ka kooban yahay labo alan iyo ka badan oo ku wadarooba dibkabaha oo waxaan magacyadan u kala saaraynaa saddex kooxood. Magacyada labka ah ee ku dhammaada xarfaha b, hal, n waxaa lagu lifaaqaa dibkabaha oo iyadoo la labalaabayo shibanaha ugu dambeeya. Tusaale, sacab sacabo, wadaad wadaado, shabeel shabeelo, irbixiyeen irbixiyeeno, doofaar doofaaro. Magacyada caynkan ah markay kelida yihiin cayntoodu waa lab, markay wadar noqdaana cayntoodu waxay isu rogtaa dhedig. B magacyada labka ah ee ku dhammaada xarfaha f hal sideed sagaal shan xa waxaa dibkabaha oo laga hormariyaa i. Tusaale, lacag la'aan ah, waraf warafyo, dugsi dugsiyo, unug unugyo, muruq muruqyo, kurus kurusyo, libaax libaaxyo. Sidoo kale waxaa jira magacyo aan badnayn oo ku dhammaada xarakay, kuwaas oo si toos ah loogu daba qabto dibkabaha eber. Tusaale, 1 9, gabay gabayo, kolay kolay, erey erayo. Magacyadan kore cayntoodu waxay isu rogtaa dhedig markay wadar noqdaan. Koox aan badnayn oo ka mid ah magacyada labka ah ee laba kooka, kuwaas oo lagu lifaaqo dibkabaha oo marka la wadaraynayo waxay lumiyaan shaqalka zaad oo sidoodii ayay laba alanle usii ahaadaan. Tusaale, garab garbo, xorig xargo xarko, waran warmo. Magacyada caynkan ah cayntoodu isma rogto oo waa lab mar kasta, keli iyo wadarba. Qaybta saddex aad, tusaale, magacyada labka ah ee ku dhammaada xarafka ee waxaa lagu lifaaqaa dibkabaha yaal. Cayntuna dhedig ayay isu rogtaa. Bare bargyaal, qore qorgyaal, aabe aabayaal, wowe awowayaal. Sida muuqata, xarafka ee ay ku dhammaanayaan magacyada kelida ahi wuxuu cod ahaan isu beddelaa a markay magacyadani wadaroobaan. Qaar ka mid ah magacyada labka ah ee kasoo jeeda af carbeedka waxay ku wadaroobaan siyaabaha alkaasi jideeyo. Tusaale, xad xuduud, darsi duruus, macalin macalimiin, ruux arwaax, saxan suxuun. Magacyada caynkan ahi waxay cayntoodu isu rogtaa dhedig markay wadaroobaan. Leyli 6 1. Sheekadan soo socota buuxi meelaha banbanaan. Keli ama wadar, ereyga ku habboon ku buuxi. Goortu waxay ahayd ardaageed. Laba barqo barqooyin. Goobtuna makhaayad makhaayado. Nin niman oo bare barayaal ah ayaa kursi kuraas ku fadhiyey. Nin kastana waxaa hor yaallay koob bunbunan ah. Si lama filaan ah, raxan daanyeer daanyeero ayaa soo weeraray ninkii nimankii. Markaasuu nin kastaaba jaho jahooyin u cararay. 2 1. Qor eref kasta wadartiisa ama hadduu wadar yahay kadigoo raacaya siyahaha ay magacyada labka ahi u wadaroobaan. 1. Qaybta laad, koob wadar keli wadar caaqil baaf waan weelal keli kaarar midsas 2. Qaybta laba aad a qubayska keli wadar wadar xildhibaan gamuuno durdur xidido gobol midabo urur qabaalo keli 3. Qaybta laba aad b keli wadar wadar keli magac erif shamacyo dariiqyo adeeg qabri lifaaq madaxyo curisyo margiyo 2 2. Qaybta laba aad magacyada keli wadar wadar keli jilib hargo ilig xarfo udub hilbo 5. Qaybta saddex aad keli wadar wadar keli baare bacadlayaal guulwadayaal bakeyle 6. Qaybta afar aad keli wadar wadar keli 2 3 miskiin cuqaal masjid sideed sideed oo kutub 3. Ma been baa mise waa run? Mararka qaarkood magacyada labka ah ee kelida ah waxay isu beddelaan dhedig markay wadaroobaan. Been run. Wadarta magacyada dhediga ah. Magacyada dhediga ahi waxay ku wadaroobaan siyaabahan 5 0 0 socda oo aan u kala saarayno laba qaybood. Qaybta laad, magacyada ugu badan ee dhediga ahi waxay ku wadaroobaan dibkabaha oo waxaan magacyadan u kala saaraynaa saddex kooxood. A magacyada dhediga ah intooda badan dibkabaha oo ayaa lagu lifaaqaa. Tusaale, kabkabo, funaanad funaanado, meel meelo, keyn kaymo. Be qaar ka mid ah magacyada dhediga ah ee laba alanayaasha ah dibkaha oo wuxuu galaa barta shaqalka labaad, ereyguna sidiisii ayuu laba alanle usii ahaadaa. Tusaale, habar habro, gacan misig miskoc. Magacyada dhediga ah ee ku dhammaada shaqalka i waxaa dibkabaha oo laga horreysiiyaa shibanahay. Tusaale, mici miciyo, cidi cidiyo, baahi baahiyo. 2 4. Aragti aragtiyo. Dhammaan magacyada aynu qaybta koowaad ee kore kusoo marnay cayntoodu waxay isu rogtaa lab markay wadaroobaan. Qaybta laba aad magacyada dhediga ah ee ku dhammaada shaqalka lifaaqaa dibkabaha oyin. Tusaale, waxaa lagu wado wadooyin, xanjo xanjooyin, xero xerooyin, abeeso abeesooyin, dawo dawooyin, hooyo hooyooyin. Magacyadan kore markay wadaroobaan cayntoodu waxay isu rogtaa lab. Leyli 7 1. Qor erey kasta wadartiisa ama hadduu wadar yahay kelidiisa, adigoo raacaya siyaabaha magacyada dhediga ahi u wadaroobaan. 1. Qaybta laad ah keli wadar wadar keli naag faro dheg halo daagad masaasado 2 5. Keli wadar wadar keli cirib nirgo maalin debno 3. Qaybta laad ee keli wadar wadar keli xaanshi ganacsiyo ilbiriqsi xabsiyo 4. Qaybta laba aad keli wadar wadar keli maado qaansooyin xaajo ayeeyooyin 2. Ku hor qor hadday weertu tahay run ama b hadday weertu tahay been. 1. Dibkabaha oo wuxuu ku lifaaqmaa oo keliya magacyada labka ah. 2. Dibkabaha oyin wuxuu raacaa magacyada kelida ah ee labka ah. 3. Dibkabaha yaal wuxuu raacaa magacyada ku dhammaada shaqalka ee. 4. Magacyada kasoo jeeda af carabiga waxay mararka qaarkood ku wadaroobaan xeerar afkaas u gaar ah. 2 6. Tirooyinka. Tirooyinku waa magacyada wax lagu tiriyo. Waxayna u kala qaybsamaan laba nooc oo kala ah tiraale iyo jagaale.
Aan si kooban u iftiimino. 1 3 1 Tiraalayaasha. Tiraalayaashu waa magacyada caadiga ah ee wax lagu tiriyo. Waxayna leeyihiin sumado u gaar ah. Eega shaxda hoose. Allow 1 0 10 2 0 20 1 1 1 1 11 3 0 30 2 2 1 2 12 4 0 45 0 50 3 3 1 3 13 6 0 60 4 fog 1 4 14 7 0 75 5 1 5 15 6 6 1 6 16 8 0 80 7 7 1 7 17 9 0 90 8 8 1 8 18 1 0 0 109 9 1 9 19 1 0 0 0 1000. Tusaalayaashan u fiirsada. Odayaal saddex ah baa noo yimid. 10 qof baa la tallaalay. 2 7 Magacyada hoosta laga xariiqay ee tusaalayaasha kore waa magacyo lab ah. Haddaba magacyada labka ahi marnaba wadar ma noqdaan iyagoo ay tiraalayaashu ka horreeyaan, oo waa qalad in la dhaho ama la qoro 1 0 qof qofood, 1 1 dhagxaan, 4 madaxweyneyaal, 2 waalidiin. Haddiise waxyaalaha la tirinayo ay yihiin magacyo keli ah oo dhedig ah, waa in la wadareeyaa magacyadan, kuwaasoo ku wadarooba dibkabaha oo sida kabo, habro, riyo iwm. Kadib waxaa lagu lifaaqaa dibkabaha od ama ad. Tusaale, 4 kabood, 2 habrood, 3 riigad. Sida kale, magacyada kelida ah ee dhediga ah ee ku wadarooba dibkabaha oyin sidooda ayaa looga hormariyaa tiraalayaasha oo uma baahdaan in la wadareeyo. Tusaale, 5 wado 6 abeeso. Ugu dambayntii, marka laga hadlayo tiro aan gonayn oo qiyaas ah, tiraalayaasha waxaa lagu lifaaqaa dibkabaha eeyo. Tusaale, tobaneeyo gabdhood, lixdameeyo halaad, labaatameeyo nin, sagaashameeyo xildhibaan. Tusaalayaashan kore waxay muujinayaan in tirada laga hadlayo aan la aqoon inta ay leeg tahay. 2 8 Jagaalayaasha. Jagaalayaashu waa magacyada tirooyinka ah ee tilmaama jagada ama darajada uu shay kaga jiro taxane. Waxaana ka mid ah 1 koobaad, 1 1 aad 11aad, 2 labaad, 1 2 aad 12aad, 3 aad saddexaad, 1 3 aad 13aad, 4 aad afraad, 1 4 iyo 14aad, sacad shanaad, 1 5 15aad, 6 aad lixaad, 1 6 aad 16aad, 7 aad toddobaad, 1 7 17aad, 8 aad sideedaad, 1 8 an 18aad, 1 9 an 19aad, gaandho sagaalaad, 2 0 aad 20aad, 1 0 aad 10aad. Sida muuqata, tirooyinkani waxay ka samaysan yihiin tiraalayaasha oo lagu lifaaqay dibkabaha aad. Intaasna kuma eka oo waa la sii wadi karaa. Sida kale, lifaaqa aad waxaa la dhigi karaa tirada dusheeda iyo barbarkeedaba, sida 1 aad iyo 2 aad. Jagaalayaashu waxay ku xigsadaan magacyada waxyaalaha la tirinayo oo inta badan ah magacyo keli ah. Tusaale, macallin labaad baa yimid. Kursigii saddexaad ee jabay ma la kabay. Odayaasha safka koobaad ku jira shaaha loo shubo. Wiilal tobnaado ah baa imtixaanka nala galay. Tusaalahan ugu dambeeya wuxuu muujinayaa in jagaalayaashu wadar noqon karaan kuna xigi karaan magacyo wadar ah. Balse arrintani waa mid aan adeegsigeedu badnayn oo dhif ah. 2 9 leyli 8 1 weeraha soo socda, tiraalayaasha hal mar hoosta ka xariiq, jagaalayaashana labo jeer. Tusaale, kaalinta saddexaad ayuu ku guulaystay. Sanadkii 1943 ayaa si la aasaasay. 1 3 arrimood bay ka wada xaajoodeen. 2 Mar labaad buu guriga ku laabtay. 3 Sanadku waa 4 xilli. 4 Mursal fasalka afraad ayuu ku jiraa. 5 2 Biyo hoostood iska haraatiyey iyagaa is og. 6 Sodomeeyo nin baa goobtaas isugu yimid. 7 Qarnigii 2 1 aad horaantiisii ayaa buuggan la qoray. 8 Geedkaas cimrigiisu 100 sano ayuu kor u dhaafay. 2 Ku buuxi meelaha banbanaan tirooyinka ka maqan, tiraale ama jagaale kolba midka ku habboon. Adeegso sumad ama magac sida 1 6 ama 16, 2 ama 2 iwm. Tusaale, Juun waa bisha lixaad ee sanadka. 1 Febraayo waxay ka kooban tahay maalmood. 2 Hal kintaal wuxuu u dhigmaa kiilogaraam. 3 Axmed Gurey wuxuu noolaa qarnigii 4. Asaasayaashiisi waxay ahaayeen qof. 3 0 5. Dugsiga sare wuxuu ku egyahay fasalka 6. Arbacadu waa maalinta ee toddobaadka. 7 Milayga Islaamku wuxuu marayaa qarnigii 8. Bishu waxay ka kooban tahay toddobaad. 9 Sanadku wuxuu ka kooban yahay maalmood. 3 Dib u qor magacyada soo socda adigoo mid walba ka hormarinaya tiraale aad dooratay. Waxaadna magacyada qaarkood ku lifaaqdaa dibkabaha od haddii loo baahdo. Warqad, erey, geed, faro, kursi, faras, jago, buug, ruux, laamo, miis, maalmo, habeen, gabdho, indho, geeso, guri. Tusaale, 4 warqadood, 4 warqadood, 2 erey, 2 erey, 4. Hoosta ka xariiq tiraalayaasha ku jira sheekada soo socota oo goobaab jagaalayaasha. Magacaygu waa Warsame. 8 jir ayaan ahay. Dugsiga Axmed Gurey ayaan adaa. Waxaan ku jira fasalka afraad oo waxaa la iga bootiyey fasalka saddexaad. Maadada aan ugu jeclahay waa xisaabta. Isku dhufashada ayaan xiiseeyaa. Sababtoo ah waxaan soo saari karaa dada aabbahay oo lagu dhuftay dadayda. Jawaabtuna waa 2 4 0. Adigu ma soo saari kartaa inta sano ee uu aabbahay jiro? Shalay waxaana loo dhigay isu qaybinta. Waxaa la yidhi 7 qof isku siiya 14,000 oo shilin. Midkiiba imise kun ayuu helayaa? Aniga ayaa si degdeg ah u jawaabay. Waxaan la soo booday waa min 7,000. Ardaydii baa igu qososhay. Macallimadii baa i tiri buugga kaga shaqee oo gacanta kor u taag markaad hesho jawaabta. Markii dambe cid ka jawaabta markii la waayey anigaa ku noqday oo si sax ah u sheegay. Macallimaduna waxay igu abaalmarisay xidig. Waana markii 50aad ee aan xidigtan oo kale mutaysto. Dugsigeena waa ka ugu wanaagsan dugsiyada sagaalka ah ee magaaladeena ka jira.
Sanad walba tartanka xisaabta waxaa ku guulaysta dugsigeenna. Sanadkanna waxaan rajaynayaa inaan koob labaad u soo hooyo dugsigeenna. Saas darteed waxbarashada waan ku sii dadaali doonaa, gaar ahaan xisaabta. 5. Ma been baa mise waa run? Magacyada labka ah waa la wadarayn karaa haddii ay tiraalayaashu ka horreeyaan. Been run. Cutubka koowaad. Magac waxaa la yidhaahdaa erey kasta oo magacaaba qof, xayawaan, meel, shay iwm. Magacu wuxuu noqon karaa magac gaar ah, Hargeysa, magac guud, magaalo, magac cilanaad ah, jacayl, magac caadiyaal ah, gabar, magac tirsama, afar buug, magac aan tirsamin, sonkor, iyo magac urur ah, dad. Magacu wuxuu yeeshaa cayn, taas oo ah astaan lab ama dhadig. Waxaa kale oo uu yeeshaa qaab wadareed, iyadoo magacyada kelida ah lagu lifaaqayo dibkabayaal wadareeya. Ugu dambayntii, waxaa jira magacyo waxyaalaha la tirinayo lagu aqoonsado oo u kala baxa tiraale 1, 2, 3 iyo jagaale 1, 2 an 3 an. 2. Cayimayaasha. Cayimayaashu waa dibkabayaal lagu lifaaqo magacyada si ay u faahfaahiyaan waxay magacyadaasi ka hadlayaan. Cayimayaashu waa afar qaybood, waxayna kala yihiin: 1 qodobo, 2 cayimayaal tilmaameed, 3 cayimayaal lahaansheed, 4 cayimayaal weydiineed. Qaybahan ay cayimayaashu u kala baxbaxaan ayaan cutubkan mid mid ugu falanqaynaynaa. 2 1 qodobada. Qodobadu waa labo dibkabe oo laga helo dhammaadka magacyada, waxayna kala yihiin ka oo lagu lifaaqo magaca labka ah iyo ta oo lagu lifaaqo magaca dhediga ah. Tusaale: naag baa timid, naagta baa timid, nin baa yimid, ninka baa yimid. Magacyada weeraha hore, nin iyo naag, waxay ka hadlayaan qofaf aan la aqoon. Magacyada weeraha dambe, ninka iyo naagta, waxay ka hadlayaan qofaf ay isla garanayaan hadlaha iyo dhegaystuhuba. Qodobadu waxay raacaan magacyada guud sida geedka, daruurta iwm. Waxa kale oo ay raaci karaan magac keli ah sida dalka iyo magac wadar ah sida dalalka. Siyaabo dhowr ah ayay qodobadu isu bedbedelaan, waxaana u sabab ah xarafka codka uu magacu ku dhammaanayo. U fiirsada shaxdan hoose: isbeddelka ka isbeddelka ta ninka, naagta, subaga, bacda, caloosha, wadnaha, saca, 3, 6. Cayimayaasha qodobada ga, h, a, d iyo sha ee ku lifaaqan magacyada kore ma aha qodobo cusub. Waa labadii qodob ka iyo ta oo isbeddel codeedi ku dhacay. Waxaana tan ugu wacan, sidaan soo sheegnay, codadka ay kula kulmayaan dhammaadka ereyada ay ku lifaaqmaan. 2 1 1 isbedbedelka qodobada. Waxaan labada qaybood ee hoose kusoo bandhigaynaa siyaabaha kala gedisan ee ay qodobada ka iyo ta isu bedbedelaan. Qayb walbana waxaa u soo horreeya tusaalayaal muujinaya in qodobadu aanay mar walba isbedbedelaynin. Qaybta laad ka 1. Qodobka ka sidiisa iskama bedelo markuu raaco magacyada labka ah, keli iyo wadarba, ee ku dhammaada xarfaha kala ah f, hal, n, r, sh. Tusaale: saabka saabka, koobabka koobabka, toddobaadka toddobaadka, shiidadka shiidadka, barafka barafka, afafka afafka, sagaalka sagaalka, dalalka dalalka, tobanka tobanka, hooyooyinka hooyooyinka, bararka bararka, herarka herarka, 3 7, maqaska maqaska, qoysaska qoysaska, shiishka shiishka, wiishashka wiishashka. I. Qodobka ka wuxuu isu bedelaa g, h ama a. Xeerarka loo cuskado arrimahana waa kuwan hoosta ku sharaxan. Qodobka ka waxaa isbedela xarafka ugu horreeya ee koo noqda markuu raaco magacyada labka ah, keli iyo wadarba, ee ku dhammaada xarfaha kala ah a, g, i, u, i. Tusaale: dhurwaaka dhurwaaga, buugka buugga, togaga togaga, guriga guriga, qabowka qabowga, ereyga ereyga. Bil. Qodobka ka waxaa isbedela xarafka ugu horreeya ee k oo noqda markuu raaco magacyada labka ah ee ku dhammaada shaqalka e magacyada kelida ah ama shaqalka oo magacyada wadarta ah. Labadan shaqalina waxay isu bedelaan shaqalka. Tusaale: wada ka wadaha, cambe ka cambaha, faro ka faraha. Wax badan macluumaad dheeraad ah. Qodobka ka waxaa laga xadfaa, laga tiraa shibanaha marka uu raaco magacyada labka ah, keli iyo wadarba, ee ku dhammaada xarfaha kala ah e, q, q, hamso. Tusaale: magac ka magaca, rah ka raha, buntuq ka buntuqa, halaq ka halaqa, diiqaq ka diiqaqa, madax ka madaxa, go ka go. Siyaabahaas kore ayuu qodobka ka isu bedbedelaa. Waxaanan xaqiiqsanaynaa markaas in g, h iyo a aanay ahayn qodobo cusub oo hor leh. Qaybta laba aad ta 1. Qodobka ta isma bedbedelo markuu raaco magacyada dhediga ah, keli iyo wadarba, ee ku dhammaada xarfaha kala ah b, f, n, r. Tusaale: ciribta ciribta, maraakiibta maraakiibta, lafta lafta, xuruufta xuruufta, midigta midigta, malaa'igta malaa'igta, runta runta, macallimiinta macallimiinta, cayrta cayrta, ugaarta ugaarta, heesta heesta, duruusta duruusta, 3 9 i. Qodobka ta wuxuu isu bedelaa da ama sha. Heerarka loo cuskado arrimahana waa kuwan soo socda. Qodobka ta waxaa isbedela xarafka ugu horreeya ee too noqda markuu raaco magacyada dhediga ah, keli iyo wadarba, ee ku dhammaada xarfaha kala ah i, o, e, q, u, x, i, hamso. Tusaale: dunita dunida, faraacita faraacida, labota labada, cabirota cabirada, dulucta dulucda, jirita jirida, xuduudta xuduudda, bahta bahda, xiiqta xiiqda, kowta kowda, qodaxta qodaxda, arwaaxta arwaaxda, yeyta yeyda, lota loda, mabaadita mabaadida. Qodobka ta marka uu raaco magacyada dhediga ah, keli iyo wadarba, ee ku dhammaanaya shibanaha hal, waxaa isku xigsada i iyo too isku noqdash. Tusaale: ulta usha, barayaalta barayaasha. Ugu dambayntii, waxaa kale oo jira laba qodob oo u kala baxa lab iyo dhedig, kuwaas oo kala ah kii iyo tii. Waxaana la 4 0 adeegsadaa marka waxa laga hadlayo uusan la joogin qofka hadlaya ama aminkiisaba lasoo dhaafay. Tusaale: Caasho inankii iyo inantii ayay haysaa. Doodii shalay ayaa maantana la wadaa. Xilligii gumaysiga ayaa daartan la dhisay. Shibanayaasha ay ku bilaabmaan labadan qodob waxaa iyagana ku dhaca isbedelada codeed ee ku dhaca isla qodobada ka iyo ta, sida aad ku arkaysaan saddexda tusaale ee kore. Layli 1 1. Magacyada soo socda u kala qaybi lab iyo dhedig adigoo eegaya qodobka magac kasta raacsan. Kadib magac kasta ka tir qodobka kuna hor qor isaga oo bilo ku dhex jira.
Miiska, usha, yaambada, badii, maskaxda, ratiga, qabowga, waraca, doonta, wadooyinkii, sicii, miisaska, fadhiga, daaha, kaneecada, bacda, looxa, qiiqa, gabaygii, sonkorta, jacda, guryaha, saacadda, sariirtii, wanka, nacnaca, jalaatada, salliga, beeraha, labmiiska, miis, dhedig, usha, ul. 4 1 2 ku hor qor hadday weertu tahay run ama b hadday weertu tahay been. 1, qodobadu waxay ka horreeyaan magacyada. 2, qodobka ha waa qodob dhedigeed. 3, qodobka ta wuxuu noqdaa da marka lagu dhejiyo magacyada ku dhammaada ee. 4, marka magac guud la adeegsado isagoon qodob lahayn, waa mid hadlaha iyo dhegaystuhuba ay isla yaqaanaan. 5, waxay hawsha qodobadu ku kooban tahay kala saaridda labka iyo dhediga. 6, haddii erey lagu dhejin karo qodob, ereygaas waa magac. 3, qor ugu yaraan laba magac oo dhedig ah oo ku dhammaada shibanaha hal. Kadibna magacyadan mid walba qodob raaci. Tusaale, ul, usha. 4 2 4, qor ugu yaraan laba magac oo lab ah, qaatana haraaga qodobka ka ee ah. Tusaale, madax, madaxa. 5, sheekada soo socota magacyada qaarkood waxaa laga saaray qodobadii ku jiray. Magacyadan raaci qodobada ku kala habboon. Caasha iyo Cali waa mataano 10 jir ah. Inan ayaa ka hor dhashay inan. Weji way isaga eg yihiin marka laga reebo wiila indha oo kala midab ah. Aroor kasta waxaa soo horkacda gabar, wiil ayaana ugu hor quraacda. Qoys isku mar ayayna labaduba u kalahaan dugsi. Fasal markay galaan waxaa bariidisa macalimad. Waxay ku tartamaan waxbarasha, soo laabtaan guri. Iyagoo faraxsan ayayna kuwasayna markaas ku mashquulaan akhrin, weliba debis, mulac ama tolid dhar, buugag iyo markay habeen tahayna way nastaan oo waxay isu diyaariyaan hurda. 4 3 2 2. Cayimayaal tilmaameed. Cayimayaasha tilmaameed sida qodobada oo kale ayaa magacyada gadaal looga lifaaqaa. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyaga iyo qodobada waxaynu ku ogaanaynaa weeraha soo socda. 1, Xaawo ayaa gadatay qalinka. 2, Xaawo. 3, qalinkan, qalinkaas. Weerta koowaadi waxay muujinaysaa in hadlaha iyo dhegaystuhu isla og yihiin qalinka ay Xaawo gadatay, sababtoo ah waxaa la adeegsaday qodobka ka. Weerta labaadii waxay noo sheegaysaa in Xaawo ay gadatay qalin muuqda oo yaalla meel cayiman oo ah hadlaha agtiisa. Waxaa haddaba la adeegsaday dibkabaha kan. Weerta saddexaadii siday caddaynayso, Xaawo waxay gadatay qalin muuqda oo yaalla meel cayiman oo ka fog hadlaha. Waxaana markaas la adeegsaday dibkabaha kaas. Sida ku cad weeraha 2 aad iyo 3 aad, cayimayaasha tilmaameedii waa laba nooc oo muujiya dhowaansho ama fogaansho. Waxayna tilmaamaan masaafada u dhexaysa hadlaha iyo waxa laga hadlayo. 4 4, cayimayaasha tilmaameedii guud ahaan waxay u kala baxaan afar nooc oo kala ah: caynta magaca, dhowaan, fogaan, shaybaadhka, kan, kaas, dhedig, tan, taas. Sida shaxda kore ku cad, cayimayaasha tilmaameedii waxay kala raacaan magacyada dhediga ah iyo kuwa labka ah. Tusaale, ninkan baa leh buugga. Naagtan baa leh buugga. Ninkaas baa leh buugga. Naagtaas baa leh buugga. Cayimayaasha tilmaameedii waxay isu bedbedelaan siyaabaha ay qodobadu isu bedbedelaan ama aysan isu bedbedelin. Tusaale ahaan, aan ku bilowno magacyo lab ah, una fiirsada siduu xarafka ka isu bedbedelayo: saabkan saabkaas, saabkankaas, dhurwaagan dhurwaagaas, dhurwaakankaas, wadahan wadahaas, wadakankaas, sacan sacaas, sackankaas. Markana aan soo bandhigno cayimayaasha tilmaameed oo ku lifaaqan magacyo dhedig ah, una fiirsada siduu xarafka t isu bedbedelayo: laftan laftaas, laftan taas, bacdan bacdaas, bactan taas, ushan ushaas, ultan taas. Magac kasta oo aan tusaalayaasha kore kusoo qaadanay waa keli. Sidoo kale cayimayaasha tilmaameedii waxay raaci karaan magacyo wadar ah. Tusaale, 4 5, afafkan afafkaas, togagan togagaas, faraha farahaas, macallimiintan macallimiintaas, cabiradan cabiradaas, qorayaashan qorayaashaas. Haddaba cayimayaasha tilmaameedii waxay hawshoodu ku eg tahay muujinta dhowaanshaha ama fogaanshaha waxa laga hadlayo marka laga eego halka uu hadluhu ku sugan yahay. Layli 2 1, magacyada soo socda ku lifaaq cayimayaasha tilmaameed ee muujiya u dhowaanshaha hadlaha: Waraabe, shabeel, abeeso, bil, madax, sabuurad, nal, nacnac, aqalo, hooyooyin, libaaxyo, geedo, ulo, kuraas, ido. Tusaale, waraabahan. Magacyadan soo socda ku lifaaq cayimayaasha tilmaameed ee muujiya ka fogaanshaha hadlaha: baax, hooyo, geed, ul, biyo, kursi, cid, shabeello, abeesooyin, bilo, madaxyo, sabuurado, nalal, nacnacyo. Tusaale, libaaxa. 3, ku hor qor hadday weertu tahay run ama b hadday weertu tahay been. 1, cayimayaasha tilmaameedii waxay magacyada ka raacaan meesha ay qodobadu ka raacaan. 2, cayimayaasha tilmaameedii waxay raaci karaan magacyada wadarta ah. 3, cayimayaasha tilmaameedii ma sheegaan meesha shaygu yaallo marka loo eego hadlaha. 4 7, cayimayaal lahaansheed. Cayimayaasha lahaansheedii waxay gadaal kaga lifaaqmaan magacyada, waxayna sal ahaan kala yihiin iyadoo loo eegayo qofka iska hadlaya, kayga iyo tayda. U fiirsada tusaalayaashan: qalinkayga ayaa madow. Tintayda ayaa madow. Siday tusaalayaashaasi muujinayaan, kayga waxaa la raaciyaa magacyada labka ah, tayda waxaa la raaciyaa magacyada dhediga ah. Sidii qodobada oo kale, xuruufta ugu horreysa ee cayimayaasha lahaansheed waxaa ku dhaca isbeddel, waxaana tan sababa hadba xarafka uu ku dhammaanayo magacu. Tusaale, buuggayga ayaa culus. Cambahayga ayaa bisil. Shiraacayga ayaa adag. Bacdayda ayaa weyn. Ushayda ayaa dheer. Buugkayga buuggayga, cambakayga cambahayga, shiraackayga shiraacayga, bactayda bacdayda, ultayda ushayda. Cayimayaasha lahaansheedii waxay lumiyaan labada xaraf ee ugu dambeeya marka la raaciyo qaar ka mid ah magacyada qaraabada, gaar ahaan waalidka ama dadka darajo ahaan gudboon sida hooyo, aabe, saaxiib iwm. Tusaale, hooyaday ayaa qurux badan. Aabbahay ayaa dheer. Saaxiibkay ayaa buuran. Abigay ayaa fiican. Dhanka kale, cayimayaasha lahaansheedii ma lumiyaan xarfaha ugu dambeeya marka la raaciyo magacyada carruurta la dhalay.
Tusaale, wiilkayga ayaa gaaban. Inantayda ayaa weyn. Ilaa iyo iminka waxaan soo qaadanay hal qaab oo ay cayimayaasha lahaansheedii leeyihiin. Waana qaabka uu adeegsado qofka koowaad ee kelida ah oo ah qofka iska warbixinaya. U fiirsada shaxdan hoose ee soo bandhigaysa dhammaan qaababka ay cayimayaasha lahaansheedii asal ahaan leeyihiin: qof, cadad, lab, dhedig, keli, kayga, kayaga, tayda. Hal hal labo aad wadar, keena, tayada, tena. Labo labo aad keli, wadar, kiina, taada, kaaga, tiina. Saddex saddex aad keli, kiisa, tiisa, keeda, teeda, wadar, kooda, tooda. Waxaa xusuusin mudan cayimayaasha lahaansheed ee ku taxan shaxda kore in xarfaha ay ku bilaabmaan eeg iyo t ay isbedbedeli karaan iyadoo loo eegayo dhammaadka magacyada. Tusaale, 4 9 buugayaga ayaa culus. Cambaheena ayaa bisil. Shiraaciisa ayaa adag, bacdeeda ayaa weyn. Ushayada ayaa dheer. Buugkayaga, cambakeena, shiraackiisa, bacteeda, ultayada. Inkasta oo aan tusaalayaasha kore lagu soo qaadan, haddana ogaada in cayimayaasha lahaansheedii ay raaci karaan magacyada wadarta ah sida buugagooda, doonyihiina, ulahayaga iwm. Layli 3 1 r ku hor qor hadday weertu tahay run, arna b hadday weertu tahay been. Hal cayimayaasha lahaansheedii waxayna siinayaan warbixin ku saabsan waxa la leeyahay oo noqon kara magacyo lab ah ama dhedig ah ama keli ah ama wadar ah. Labo magacyada waalidku waxay qaataan cayimayaal lahaansheed oo aan xarfaha dambe la socon. Labo ku hor qor weerahan soo socda cayimayaasha lahaansheed ee ku habboon. Tusaale, ari baad leedahay. Arigaaga hal. Buug ayaan leeyahay. Labo baabuur bay leeyihiin. Saddex macallin baan leenahay. Afar fure ayuu leeyahay. Shan magac baad leedahay. Shan eber lix. Dhiil bay leedahay. Toddobo eedo baan leenahay. Sideed. Ari baad leedihiin. Sagaal hooyo ayay leeyihiin. Hal eber libaax buu leeyahay. Hal hal adeer baan leenahay. Hal labo abti ayay leeyihiin. Saddex hoosta ka xariiq cayimayaasha lahaansheed ee ku jira sheekada soo socota. Waa baa wiil aabbihiis u tegey. Wuxuuna weydiiyey saddex su'aalood. Tan ugu horreysa wuxuu ku yidhi, aabbow, igama tabar badnid, haddana xoolahaaga ayaa ka badan xoolahayga. Lisheeg sababta. Tan labaad wuxuu ku yidhi, aabbow, igama gar aqoonsanid, haddana taladaada waa la isku wada raacaa, taladaydase weligeed la iskuma raaco. Lisheeg sababta. Tan saddexaad wuxuu ku yidhi, aabbow, ooryahayga ayaa ka qurqurux badan ooryahaaga, haddana carruurtaada ayaa ka wanaagsan carruurtayda. Lisheeg sababta. Odaygii markuu su'aalaha dhegaystay wuxuu ugu jawaabay wiilkiisii, su'aasha hore waxaan kaa leeyahay, anigu markaan roob arko zoolaha ulama ordo halkaas roob ku jiro sidaada oo kale, ee waxaan kala ogaadaa in meeshaasi xoolaha u roon tahay iyo in kale. Tan labaad waxaan kaa leeyahay, anigu iyadoo aan la i weydiisan ma garnaqo sidaada oo kale, ee marka la i weydiisto keliya ayaan garnaqaa. Tan saddexaad waxaan kaa leeyahay, adigu waxaad dumarka ku guursataa quruxda, aniguna tayada. Sidaas baan kaaga carruur wanaagsanahay. 5 1 4 magacyada soo socda ku lifaaq cayimayaasha lahaansheed ee ku habboon. Tusaale, isagu aabbihiis ayuu jecel yahay. Hal annagu walaalah baan la ciyaarnaa. Labo Farxiyo lama joogto hooyad. Saddex waa inaynu rinjiyeynaa guri. Afar Jimcaalow ma xafiday cashar. Shan maroodiga gacank dheerday. Lix luul iyo ubax waalidk bay ka dambeeyaan. Toddobo dhalintaas aayah dambe rajo ayaan ka leeyahay. Sideed geed weliba mirih ayuu dhalaa. Sagaal igu aamin gaarig waan kuu dhowriye. Hal eber dugsigeenna ayaa ka fiican dugsig cayimayaal weydiineed ayay. Cayimayaasha weydiineedii waxay ku lifaaqmaan magacyada wax la iska weydiinayo, ha ahaadeen magacyo wadar ah amaba magacyo keli ah. U fiirsada weerahan soo socda, macallinkee baa yimid. Kuraastee baa la keenay. Hadluhu si uu u ogaado macallinka yimid ka uu yahay iyo kuraasta la keenay kuwa ay yihiin, wuxuu adeegsaday cayimayaasha weydiineed ee kala ah k iyo t. Sidii aynu dusha ku soo marnay, xuruufta ay ku bilaabmaan cayimayaasha weydiineedii way isbedbedelaan sida qodobada oo kale. U fiirsada shaxdan hoose, lab dhedig ninkee, ninkee, naagtee, naagtee, buugee, buugkee, iridee, iritee, wadahee, wadakee, ushee, ultee, magacee, magackee. Tusaalayaasha ka muuqda shaxda kore waa lasii badin karaa. Isku daya inaad tusaalayaal kale keentaan idinkoo eegaya magacyada aan kusoo bandhignay qaybta qodobada. 5 3 layli 4 1 weeraha hoose ka samee su'aalo adigoo adeegsanaya cayimayaal weydiineed. Tusaale, arday baa tagay. Ardaygee baa tagay. Hal gabar baa qortay. Labo sanduuq bay rabaan. Saddex saacad ayaa cusub. Afar faras baa dheereeya. Shan il baa ku xanuunaysa. Lix xarig baa adag. Toddobo carmbe ayaa bisil. 5 4 2 qor su'aalo loo adeegsan karo jawaabaha soo socda adigoo weer kasta ku adeegsanaya cayimayaal weydiineed. Tusaale, si macallinkee baad aragtay. Ji macallinkii dheeraa ayaan arkay. Hal s. Ji dayuuradda qaranka ayuu ku dhoofay. Labo s. Ji ardaygii dadaala ayaa guulaysanaya. Saddex s. Ji goolhayaha kooxdeenna baa wanaagsan. Afar s. Ji qofka dalka u hagarbaxa ayaa u sharaf badan. Shan s. Ji gurigii Cosoble bay ku soo degeen. Lix s. Ji suuqa Bakaaraha ayay ka soo adeegteen. Toddobo s. Ji farsamada alxanka ayuu yaqaanaa. Sideed s. Ji ninkii shandada weyn sitay baa yimid. Sagaal s. Ji Axmedkii farsamayaqaanka ahaa baa jiran. Hal eber s. Ji koobkii dahabka ahaa baa la keenay. 5 5 3 ma been baa mise waa run? Cayimayaasha weydiineedii kuma lifaaqmaan magacyada wadarta ah.
Been run mucda cutubka labaad. Cayimayaashu waa dibkabayaal gadaal looga daro magacyada si loo helo xogo dheeraad ah oo ku saabsan magacyadan. Waxayna kala yihiin afarta nooc ee soo socota: i qodobo, i cayimayaal lahaansheed, i cayimayaal tilmaameed, if cayimayaal weydiineed. Qodobadu waa ka oo isu bedbedela ga, h, a iyo ta oo isu bedbedelada sha. Cayimayaasha tilmaameedi waa kan, tan iyo kaas, taas. Waxay muujiyaan dhowaansho ama fogaansho. Sida qodobada ayayna isu bedbedelaan iyadoo loo eegayo codka xarafka uu ku dhammaanayo magacu. Cayimayaasha lahaansheedii way noocyo badan yihiin. Waxayna muujiyaan qofka, caynta, lab ama dhadig iyo cadadka, wadar ama keli ee lahaanshiyaha. Dib u eega shaxda bog 49 si aad u naqtiintaan cayimayaasha lahaansheed ee aasaasiga ah. Ugu dambayntii, cayimayaasha weydiineedii waa lifaaqyada kala ah k iyo t. Waxayna isu bedbedelaan sida qodobada oo kale. 573 Magacoyaaladu waxay matalaan magacyada. Waxaana la adeegsadaa marka laga hadlayo qof ama shay aan magaciisa la sheegaynin. Waxaan magacoyaalada ugu hor falanqaynaynaa labada qaybood ee kala ah magacoyaalada qofeed ee ebyoon iyo magacoyaalada qofeed ee dhiman. 3 1 Magacoyaal sfeed ee ebyoon. Magacoyaalada qofeed ee ebyoon waa laba nooc: 1 kuwa tilmaama qof keli ah iyo 2 kuwa tilmaama dad wadar ah. Magacoyaalada ebyooni waxay qaataan qodobo. U fiirsada shaxda hoose: qofka keli 1 2 3 wadar aniga, annaga, inaga, idinka, adiga, liyada, dhadig, isaga, lab, liyaga. Qofka hal koobaad waa hadlaha, wuxuuna noqon karaa qof keli ah, aniga ama wadar, annaga, inaga. Qofka labo waa lala hadlaha oo keli ah, adiga ama wadar, idinka. Qof saddex waa laga hadlaha oo keli ah, isaga, iyada ama wadar, iyaga. Tusaale ahaan aan soo qaadano magacoyaalada matali kara magacyada laga hadlayaasha. Jamaal ayaa hadlay. Isaga ayaa hadlay. Cutiya ayaa hadashay. Iyada ayaa hadashay. Jamaal iyo Cutiya ayaa hadlay. Iyaga ayaa hadlay. Aan iminka u kuurgalno kala duwanaanshaha magacoyaalada kala ah annaga iyo inaga. 6 0 Markay laba qof iyo ka badan iska hadlayaan waxay adeegsadaan magacuyaalka wadareed ee annaga. Tusaale, aniga iyo Cali baa walaalo ah. Annaga baa walaalo ah. Marka la sheegayo wax ay wadaagaan hadlaha aniga, annaga iyo lala hadlaha adiga, idinka, waxaa la adeegsadaa magacuyaalka wadaajinta ee inaga. Tusaale, aniga iyo adiga ayaa arday ah. Aniga iyo idinka ayaa arday ah. Annaga iyo adiga ayaa arday ah. Inaga ayaa arday ah. Annaga iyo idinka ayaa arday ah. Haddaba magacuyaalka annaga wuxuu u gaar yahay hadlaha oo wadar ah, sida annagu barayaal baan nahay, idinkuna arday baad tihiin, halka magacuyaalka inaga uu tilmaamayo wax ka dhexeeya hadlaha iyo lala hadlahaba, sida inagu Soomaali baynu wada nahay. Ugu dambayntii, magacuyaalada ebyoon waxaa inta badan loo adeegsadaa yeele ahaan. Yeele oo noqon kara magac ama magacuyaal waa kan falka sameeya ama la jaanqaada. Waxaa kaloo jira la yeele oo ah kan falku ku dhaco. Tusaale, Cali ayaa albaabka furay. Cali waa midka qabtay hawsha furidda, sidaas darteed Cali waa yeele. Albaabkuna waa midka uu ku dhacay falka uu sameeyey Cali, sidaas darteed albaabku waa la yeele. Cali waxaan ku bedeli karnaa magacuyaalka u taagan oo ah isaga. Tusaale, 6 1 isaga ayaa albaabka furay. Weertan kore waxay ka jawaabaysaa su'aasha ah, ma Cali baa albaabka furay? Leyli 1 1 Isku beeg magacuyaalka iyo qofka yeelaha ah ee ay iswaafayaqaan. Eg tusaalaha ugu horreeya. 1 Aniga qofka 3 2 2. Annaga bi qof 2 keli 3. Innaga qofka hal wadar wadaajin 4. Adigad qofka 3 dhadig 5. Idinka ee qofka hal wadar 6. Isaga qofka laba wadar 7. Iyada qofka hal keli 8. Iyaga. Qofka laba wadar 2. Meelaha banbanaan ku buuxi magacuyaalada ebyoon ee ku habboon adigoo u eegaya ereyada bilaha ku dhex jira. Tusaale, isaga ayaa yimid. Cali 1 ayaa baxday. Caasha 2 baa arkay. Faarax 3 ayaa dhoofay. Asli Ubax 4 ayaa badinay. Aniga Cali 5 ayaa baxay. Adiga saaxiibka 6 ayaa ooyey. Qofka hal ee kelida ah 6 2 7 ayaa guulaysanay. Aniga idinka 3 ma been baa mise waa run? Yeele ahaan ayaa loo adeegsan karaa magacuyaalada ebyoon. Been run 3 2 Magacuyaalada sbeed fee dhiman. Magacuyaalada qofeed ee dhiman waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo kala ah kuwa yeelayaal ah iyo kuwa la yeelayaal ah. Magacuyaaladani ma qaataan qodobo. U fiirsada shaxdan hoose: qof cadad yeele la yeele hal keli wadar keli aan aan ina aynu aad ku labo wadar aad idin 0 3 keli ayay u wadar ayay. Magacuyaalada dhimani falka hortiisa ayay galaan. Weeraha soo socda ereyada falalka ah hoosta ayaa laga wada xariiqay. Waxaana falalkan ka horreeya magacuyaalada dhiman ee yeelayaasha ah. 1 Aniga aan seexdo galabta. Annaga macallin aan akhrino sheekada. Aynu tukanno salaada. Innaga 2 adiga idinka wiilka aad aragtay waa walaalkay. Gabadha aad aragteen waa Faadumo. Liyada wiilka ay garatay waa inaadeerkeed. Isaga kabaha uu gatay waa Kooye. Liyaga beerta ay faleen toodii ma aha. Tusaalayaashan kale ee soo socdana waxaa hoosta laga xariiqay ereyada falalka ah. Waxaana falalkan ka horreeya magacuyaalada dhiman ee la yeelayaasha ah. 1 Aniga annaga Xasan baa isiiyey buugan. Warsame ayaa darsigana baray. Gaajo ayaa ina haysa. Innaga ninka ku arkay waa saaxiibkay. Xasan baa idin salaamaya.
Laba adiga, idinka, sida ku cad shaxda bogga hore, qofka saddex ee kelida ah, isaga, iyada ama wadarta ah, iyaga, ma laha magacuyaalo dhiman oo la yeelayaal ah. Lamana garan karo haddii aan mar hore la soo hadal qaadin qofkan saddexaadi ka uu yahay amaba kuwa ay yihiin. Tusaale, su'aal: Cali ma aragtay? Jawaab: haa, waan arkay. Su'aal: wiilashii ma aragtay? Jawaab: maya, ma arkin. Su'aal: Faadumo ma aragtay? Jawaab: haa, waan arkay. Weydiimuhu waxay xusayaan magacyada laga hadlayaasha oo ah qofka saddex, waana Cali, wiilal iyo Faadumo. Jawaabuhuse ma lix shan seeska naxwaha af Soomaaliga magacuyaallo u dhigma magacyadan. Sidaas awgeed ma jiratan magacuydolo dhiman oo la yeelayaal ah oo la siin karo laga hadlayaasha amaba qofka saddex. 3 2 1 magacuyaallada la iyo is. Waxaa kaloo ka mid ah qaybaha magacuyaallada dhiman labo magacuyaal oo kala ah la iyo is. La waa magacuyaal yeele oo aanu caddayn qofka ama shayga loola jeedo ee falka samaynaya, oo waa magacuyaal qoflaawe ah. Falkuna wuxuu ula dhaqmaa sidii qofka saddex ee kelida ah. Tusaale, waa la xaday baabuurkii. Weli war lama sheegin. Is waa magacuyaal matala layeelaha, siiba marka falku dib ugu noqdo isla qofka ama uu falkaasi u dhexeeyo laba qof iyo ka badanba. Tusaale, wiilku wuu isgiijiyey. Aadan iyo Barre way is arkeen. Tusaalaha hore wuxuu la mid yahay wiilku wuu giijiyey wiilka. Haddaba magaca hore ee wiilku waa yeele, midka kale ee wiilka ayaa la yeele ah, waxaana matalaya oo lagu bedelay magacuyaalka is. Tusaalaha labaad wuxuu la mid yahay Aadan baa arkay Barre. Barre baa arkay Aadan. Haddaba layeelaha weerta hore oo ah Barre iyo layeelaha weerta dambe oo ah Aadan waxaa kaalintooda galay markii hal weer ah la isugu keenay magacuyaalka layeelaha ah ee is oo matalaya labadoodaba. 6 6 meelaha banbanaan ku buuxi magacuyaalada dhiman ee layelayaasha ah ee ka maqan. Tusaale, Cali baa raacay. Aniga hal. Yaa salaamay? Idinka labo. Caasha ayaa saddex. Wiilkaagii baa salaantay. Annaga doonayay. Adiga afar. Cawo baa xambaartay. Aniga shan. Dhaxan baa dishay. Innaga labo meelaha banbanaan ku buuxi magacuyaalada dhiman ee yeelayaasha ah ee ka maqan. Tusaale, waxaad rabto ma aqaan. Adiga hal. Waxa u ordaysaa guriga. Iyada labo. Waxaa saddex. Waxaa ku tukanayaa masjidka. Isagaa jecel yihiin suugaanta. Iyaga afar. Jooji baabuurka waddo. Adiga shan. Taladeenna gorfayno. Innaga dhigateen sidee bay ahayd? Idinka dhisay baa dumay. Aniga toddobo. Ma gurigii lix. Xafladdii sideed. Hamoodina in ilownay ballantii. Annaga sagaal. Walaalayaal odayno galabta. Innaga saddex buuxi meelaha banbanaan ee weerahan soo socda adigoo adeegsanaya magacuyaalka la ama is. Tusaale, Faadumo way isdhistay. 6 7 way bariidiyeen. Labo waa soo helay qaalintii luntay. 3 marka war helaa talo helaa. 4 ma yaqaano qofkii saacadan lahaa. 5 caagu wuu ku dhalaalay. 6 foostadii ma daamiyey. 7 odayaashii way afgarteen. 8 War deji. 4 ma been baa mise waa run? Waxaa jira magacuyaallo dhiman oo la yeelayaal ah oo la siin karo laga hadlayaasha amaba qofka saddex. Ahaa orod magacuyaale oo ebyoon qaababka cayimayaasha tilmaameed, lahaansheed iyo weydiin ced ee aynu korka ku soo aragnay waxaa loo adeegsan ka weydi madax bannaan oo aan lifaaq ahayn. Waxayna markaas yihiin magacuyaallo ebyoon. 3 3 1 magacuyaallo tilmaameed. Magacuyaallada tilmaameedii laba qaybood ayay kala yihiin. Kuwa waxay tilmaamaan wax u dhow qofka hadlaya, kuwana wax ka fog. Waxaa la tilmaamayana wuxuu noqon karaa qof ama shay oo ah laga hadle ama qofka saddex. Magacuyaaladani laba siyood ayay uga duwan yihiin cayimayaasha tilmaameed ee aynu hore u soo aragnay. Hal, kuma lifaaqmaan magacyada oo way madax bannaan yihiin. Labo, waxay leeyihiin qaab wadareed aan u kala soocnayn lab iyo dhadig.